الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Salaantaas kadib, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in maaragtay wax badan oo lasoo jiidjiiday oo 93-tii, 94-tii kasoo bilaabatay ilaa yowmina haada maanta la keenay dhalinyaradan yaryar oo horteena fadhido, maaragtay quruxda badan, in ayaga taladii loo keeno, ayagu ay doortaan cidda ay rabaan, waa wax aad iyo aad loogu farxo. Wixii dhacay oo hore u dhacay waa qadarullah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, asoo la hadlaya bini aadamka, gaal iyo muslim wuxuu rabaa ha ahaada, wuxuu yidhi: "Yaa ayuha annaasu ina khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Dadow, waxaan idinka abuuray rag iyo maaragtay dumar, kadib waa badateen, waxaad noqoteen shucuub iyo qabaa'ilaad noqoteen. Laakiin waxaas waxba iima ohu yidhi Ilaahay, aniga waxaan un agteyda karaamo ku leh qofkii iga boqo. Marka haddii qabiil iyo maaragtay qof is aqoonsi iyo waa waxana baabi'iyey oo waddankeennii maaragtay saas u galay ilaa yowmina hada, weli waddankii sidii waaye. Wax hadda wanaagsanoo maaragtay aan arkeyno maaragtay kama aragno. Waxa dib u dhigay oo maaragtay waxaas gaarsiiyena wax kale maaha, waa caqli gaabidaas iyo maaragtay aqoon darradana hayso iyo jahliga nagu jiro. Marka wax kastoo waxaa ka weyn, war ani adiga maxaa naga dhexeeyo? Seen wax uga faa'iidaysanaa? Seen wax u qabsanaa? Dhalinyaradiina yaryarka, annaga hadda waa weynaanay, inta hadda qaar badan oo joogana waa jiraan oo maaragtay way weynaadeen, iyo qaar kaloo hadda iyagoo weyn noqda haddana soo yaraaday, sida walaalkeen Xasan Maylol oo kale oo carruur yaryar hadda u joogto. Marka carruurtaas yaryarka hadda joogto waayo waxa loo baahan yahay in wax loo qabto. Annaga waqtigeeni waa soo dhaafnay, kuwii ila mid ahna maaragtay wax pension gale iyo wax hadda ku jiro waaye. Marka yaa wax u qaban karo? Waa kuwii aan dhalnay oo maaragtay weynaadeen oo meeshaan wax ku bartay, ayagaa fahamsan. Laakiin anigoo kale iyo mid anigoo kale waqtigii 39 90-kii ii soo galay oo markuu yimidna maqaayaduu ku bilaabay, pensionkan wuxuu ku galay isagoo maaragtay house varta ah, aqoon kaluu leeyahay male. Marka waddankan wuxuu u baahan yahay qof maaragtay caqli leh, maskax leh, wax qaban karo. Marka in loo dhiibo maaragtay dadkaasoo kale waa iga tala taas, oo dhalinyaradaas ayagaa maaragtay qofkay raba doonanaya. Midda kale, waxaad ogaatiin waxa bini aadamkan Ilaahay isku miduu ka dhigay. Ilaahay wuxuu ku leeyahay fi suurati maaragtay Ali Cimraan: "Huwa aladii yusawiru maaragtay fi larxaami kayfa yashaa." Aayadda saasoo kale ahayd: "Huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa." Ilaahay asagaa khalqiga abuuray, raximka hooyada asagaa ku abuuray, sidoo rabow ka dhigay. Mid cadow ka dhigaa, mid madow ka dhigaa, mid sanku dhuubanuu ka dhigaa, mid sanku u ballaariyey, mid timahu u adkeeyey, mid timihiisu waa jileec. In marka laysku caayo wuxuu Ilaahay suurad uu sameeyey ama la yidhaahdo maaragtay waa 4.5 waay, waa waxaan soconayn, waa ka baxday maaragtay xuduuddii loogu talagalay, midaan dhaafno waay taas. Marka in waxaasoo dhan marka maxaa keenayo? Cadaalad darrada waay. Haddii cadaalad la sameeyo, cadaaladda ayadaana deeqdo. Gobolkan aan joogno dadku waa ku badan yihiin, Soomaalida meesha ugu badan taha waa meeshan. Haddaanan loo samayn oon maaragtay cadaaladdaas la keenin, wax ka soconayo male. Marka inaan maaragtay dhalinyaradana maaragtay inay qabsadaan hooshoodii ayagaan sugaynaa annaga maanta, oo waxaan u sugaynaa ilmahaan dhalnay, ilmahay dhaleen meeshii ay tegi lahaayeen inay maaragtay noo diyaariyaan. Waqtiga waa gaaban yahay, kolleyto waa inoo mar dambe.